Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel walba ood caawa adduunka ka joogtaan, wararka habeennimo ee caawa ayaanu eegi doonaa oo warbixinada ugu muhiimsan ay qayb ka yihiin Ramos oo ugu dambeyn guursanaya, laakiin arooskiisa ka ilaalinaya waxyaabaha qaar, arrimaha Clasico ku saabsan ee suuqa kala iibsigu ciyaartooga. Warbixinada ugu dambeeya caawa ciyaaruhu ayaanu eegi doonaayo. Haddaba maadaama caawa El Clasico la ciyaarayo, miyaad og tahay haddii lacalla ay noqoto in Barca ay badiso, waxay Clasikada caawa ka dhigaysaa in Barcelona ay markaa bareejayn doonto rikoorka guulaha ee Clasico kooxda ugu badan ee Real Madrid? Marka caawa waa loo fadhiyaa, caawa ciyaarba meesha taalla. Kolleyba wax yar un ciyaaruhu wax yar unbaa ka harsan, waa un 11-ka caawa ay soo galayaan oo waqti yar unbaana ka harsan oo caawa gambar u dhagashay ciyaartu leedahay, gambar u dhigashay ciyaartu leedahayo waraa jiri doono wiiskale hayeero. Caawa dad badan kaadiyow ayaa ku dhacaya. Clasico cabsi la'aan ma jirto. Nin idhihi kara ma jiro oo Real Madrid taageera ama Barcelona taageera oo idhihi kara ma jiro caawa anu ma cabsanaya akhay, waxaan taageera aniga koox hiblaayo, Real baan taageera ama Barcelona taageera, ma cabsanayo oo yacni kooxdeeda awood bay leedahay. Waxaas waa iska sheeka beeley. Sheekadii ahayd hadda ka hor Beeley buu walaalkiis darbad ku dilay. Waxaa Soomaalida isaga sheekaysato waa un Beeley, moogtahay, waa nin beri hore soo jiri jiray xilligii buumagaabka. Soomaalidu marka way isaga sheekaysataa markay geedaha joogaan iyo markii wax la qaban waayo ba waxaa lagu sheekaystaa: har hadda kahor maqlo Beeli walaalkiis inus dile ya ha, hadda kahor Beeli walaalkiisa banooni ciyaaray, haye habarta agtooda isku qabsadeen oo iyagoo wada cuntaynaya ya ba ay agtii habarta isku agdagaaleen. Markaasuu Beeli walaalkiis goolhayuu ahaa miya? Ha, goolhayuu ahaa, aabihii goolhayuu ahaa. Okay, yacni walaalkii goolhayuu ahaa. Haye, iga waran. Marka Beeli habartu wuxuu yidhi: "Hooyo, igaarkaan cesho, yacni wiilkaan cesho, yaanu goolka galay, anigu darbadeeda dadka waa dishaayey." Markaas wuxuu wiilka yidhi: "War waxaad keenaysa keen camal." Quraacda ayaa lagu kala xanaaqay camal. Kadib Beeli maalintii walaalkii waa kasoo horjeeday, darbad inuu ku gamay buu feeraha ku dhuftay weelkii, wiilkii banoonigii macal shabaqu ka dhex baxay oo wiilkii darbad buu ku dhintay. Maalinta wixii ka dambeeyey Beeli waa carooday, waana niyad jabay oo lugta midig roos iska saaray. Ha, marka Beeli hadda kor walkiis darbadaas ku dilay meesha ka imaaday oo isaga ma xiriirka iskale iyo ciyaaraha iyo nidaamka waa isaga lugta midig roose iska saaraye, lugta bidixeed buu ku ciyaari jiray. Waa waxay Soomaalidu tiraahdo. Marka waa iska sheeka beeley. Waxaa marka sheeka beeley ama sheeka barley ah, ninka caawa ay dhihi kara ma jiro oo idhahaya aniga Barca waan ku kalsoonahay, ma cabsanay, Real Madrid baan ku taageera, ma cabsanay. Cidaan cabsanin caawa ma jirto. Waa la jaraynaa wadnaha idhagle dhag dhag dhag. Caawa wadna badan waa garaacmaya. Clasico wax yarubaa ka harayo caawa. Marka caawa been baad sheegtay ninkii yidhaahda ma cabsanayo, been buu sheegay. Guul aad u malaysana inay u socoto dhankan ayaa dhan kala maraysa caawa. Waa wax la yaab leh. Saad inta u saadanaysa Clasico dhankan bay ka baxaysaa. Marka waxaan idin leeyahay marna ma jiri doonto kulankan in nin nin lagu kala bixi karo. Yacni Clasicoda Del Reyga 2000 taariikhdu soo martay weligeed eberer kumanu dhammaan. Marka haddii caawa El Clasicadan ay badiso Barcelona, waxay taa ka dhigaysaa Barcelona markii 95aad bay garaaci doontaa Real Madrid. Hadda caawa intaan la ciyaarin waxay Clasico joogtaa sida tan: Barcelona ayaa badisay 94 jeer, Real Madrid ayaa adkaatay 95 jeer, waxaanay bareejo galeen 50 jeer markay kulmeen 239 ciyaarood. Caawa waxaa la ciyaaraya kulankii 240aad. Haddii Barca ay adkaato, 95 guul bay tegaysaa. Marka waxay bareejaynaysaa Real Madrid oo ah kuwa ugu badan guulaha oo 95 ah. Laakiin hadda waxay guuluhu kala marayaan Real 95, Barca 94. Marka waan arki doonaa caawa. Waliba waxaa caawa aad looga cabsanayayo difaacyada Barcelona looga baqaya nin la yihahdo Vinicius Junior. Ninkaabay maanta wargeysada Spain oo dhan aad u qorayeen khatarta wiilkaas uu leeyahay. Canuga marawaarida iska jir BKO ku ordi cunuga ka cunuga marid inuu yahay baa loo malaynaya oo ku ceebaysanaya dadka. Canugu baana aad looga wada baqaya, laakiin odayga weynna waa laga baqayayo. Kaas waa tagay, Messi waa tagay, kaasu cidaan ka baqayn maba jirtaba adduunku. Laakiin inuu ciyaari karo oo lagu soo bilaabo safka koowaad baana waxaan aad loo malaynin ah. Laakiin hadduu kusoo bilaabo safka koowaad warbaa jira. Marka Barca hadday caawa adkaato, guuluhu iyadaa la wareegi doonta. Ma la wareegi doonta, way bareejayn doonaan oo 95 iyo 90 bay tegi doonaan. Warar kale caawa ugu weyn ciyaarahayana waxaa ka mid ah inkaar Tottenham haysata sanadkan. FA Cup waa ka soo hareen, League Cup waa ka soo hareen, Premier League way hadda ka tartamayaan, Champions League inay saa u qaadi karaan looma malaynayo. Waxaa lagu leeyahay tan iyo markii ugu dambeysay Tottenham ay koob qaado, ya markii ugu dambeysay Tottenham ay koob qaado waxaa kasoo wareegatay 4000 oo maalmood baa kasoo wareegatayoo 10 koox oo reer British ah ayaa ku guuleystay isku dar 36 koob. Markii ugu dambeysay Tottenham ay koob qaado.
Kooxihii 10 kooxood isku dar oo British ka dhisan ayaa waxay ku guuleysteen 36 koob intay Tottenham koob raadinayso. Marka kooxdan koox inkaaran waa iska banooni fiican yihiin mooyaane, iska ciyaartoy fiican yihiin mooyaane, shaqa ma rabaan kuwa kan cadcadka ah. Dhanka kalena Champions League ayaan baryahan u tirinaynaayo. Hadda Champions League waxaa kasoo haray oo qura keliya maalmo gaaraya ilaa iyo 6 maalmood baa kasoo harayo. Malaha 6 maalmood, lambar 6 haddaad maqasho waa Pogba iyo Verratti, waa labada nin iska soo jeeda PSG. Ciyaaraha Champions League iyo Manchester baana noqon doona kuwa ciyaaraya toddobaadka ugu horeeya dhagaweynaha Talaadada soo socota. Marka Verratti waa iska ciyaare jaban yahay oo dhaawaclawa ninka kaayo, Pogba ayaana baryaha u shaqaysanaya. Marka haddiiba 6 maalmood ay Champions League ka harsan tahay, lambarka lixaad baan kasoo qabanaynayo, Pogba iyo Verratti baa wata. Manchesterna waa kaayo tiro jeer oo Champions League bay haysataayo saddexa. Marka PSG oo waxaan koob haysan bayna la ciyaarayaan. Ogow, Champions League 6 maalmood oo quruba hadda ka harsan. Wararka ugu weyn caawa kala iibsigu haddaan dhanka u jaleecana, Barcelona waa loo cadeeyey inaynu haddaba nin Barca haddaad tahay niyadda ha iska gelin in Neymar uu Barcelona imaanayo. Barcelona madaxdeedu Neymar waa ka caraysan yihiin. Waxaanu maanta la wareystay madaxweynaha kooxda Barcelona, Jose Maria Bartomeu, waxaana wax laga weydiiyey haddii uu warkan run yahay in Barca lagu soo celinayo Neymar. Waxaanu madaxweynaha Barcelona uu sheegay in aan laga sugaynin madaxdooda in Neymar kooxda lagu soo celiyo. Marna ma filayn, uu leeyahay, Neymar inaanu keeni doono. Marka Barcelona yacni caawa warkaa waa lidin cadeeyey. Reer Barcelona, hunguri hadduu Neymar kaaga jiro, Neymar ka sabar. Madaxdu Barca ninkan aad uma jecla, waa neceb yihiin. Si uu kooxda ugu tagay uu cadaadiyey bay og yihiine. Habeenkii Neymarow, ar walaalkeygiyo joog, ar walaalkeygo hanaga tagin, ar noo cimaamad, ar marada noo celi, waa diiday Neymar, yaa waa tagayay. Marka madaxdu Barcelona waa kuwa kasoo horjeeda in Neymar la soo celiyo. Madaxweynaha Barcelona oo maanta la wareystay wuxuu yidhi: "Anu marnaba iyagu ma wicin Neymar iyo ciddiisu, marna lamama hadlin, ama aabiis ha noqdo ama isagu ha noqdo, midna ima soo wicinoo kamaan wada hadlin soo laabashada Bernabeu aan idhahday Camp Nou." Wuxuu yidhi: "Anagu ma wicin, iyana maynan soo wicin. Annagu xilli ciyaareedka dambe waxaan isku diyaarinaynaa," buu yidhi, "inagoo aanu liiska noogu jirin in ciyaaryahanada aan keenin uu ku jiro Neymar. Sanadka dambe haddaan suuq gelina xataa Neymar liiska nooguma jiru," leeyahay. Marka waa kareer Barca, waa uu caddeeyey madaxweynaha Barca inaan Neymar kooxdan kusoo noqonin. Marka Neymar aan noo imaana, niyadda ka saara. Neymar madaxda Barcelona aad bay u necab yihiin oo ninkaa ciil bay u qabaan. Marka madaxweynuhu Barca wuxuu sheegay nin Neymar la yidhaahdo liiskaba nooguma jiro. Oh, Master Ramos ayaa guursanaya ugu dambeyn. Waa kabgaaleed kabta taruya, ma ahan kabaha muslimiinta, ma ahan kabtan, kabgaaleed weeyaan. Markii ilma la dhalo ayaa kadib baa la isguursanaya. Anaga la kabtaas ma noo gasho, waa naga weyn tahay. Kabtaas ma noo gasho. Waxa weeyaan shuqul gaala la yirahdo shuqulkaas. Waxa weeyaan marka koowaad friendship baa lagu wada soconaya iyo gacalka moore waa la wada ayaa mooreynayaa. Kadib markii ilmo la fafardhiyo, saddex, afar, shan markii la fafardhiyo kadib, inta ka horeysa amaha la iskula jooga aa rasmi lagula wareega ciyaaryahanka. Marka Ramos hadda ciyaaryahanadiisii ayuu rasmi kula wareegayaayo, yacni muddo dheer uu amaha ay ku wada joogeen, yani waa xiriirka saaxiibtin, waa wada amaah rasmi hadday noqonaysa heshiisku aan ciyaarayna. Marka ciyaaryahanadii ayuu rasmi ula wareegayaa muddo amaah kula ciyaarayo, welibana dhowr ilmo ay u fafardhiso, yacni u dhashay. Marka ugu dambeyn wuu guursanayaa ninka kan ee la yidhaahdo Ramos gabadhii muddada ay wada socdeen. Marka ninka Madrid u ciyaara ayaana la aqalgalaya gabadha waqtiga ee dheer ay wada socdeen ee Pilar Rubio. Labada lamaane ayaana wada socday tan iyo bishii Sebtembar 2012-dii, waxaana isku dhaleen saddex caruur bay isku dhaleen. Saddex caruur kadib ayay hadda isguursanayaan. Marka waa kaayo, waxa uu joogaa Sergia, oo Sergio waxa uu jooga, waxa iyagu u jooga wiil yirahdo Sergio 4 jira, Marcos 3 jira iyo Alejandro oo la dhalay bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Rubia waxa oo ku dhalatay meel ku dhow Madrid, jasiiradda reer Spain, ayaa dooratay gabadha ugu quruxda badan adduunka, ayaa loo doortay gabadha ugu quruxda badan adduunka sanadii 2008 iyo 2009-kii. Ramos khatar wey, meel khatar buu galay. Labada lamaane ayaana isku dheeraaday oo lagu wada inay aqgalaan, ku aqalgalaan magaalada Seville 15-ka bishan, 15-ka bisha Juun ee soo aadan. Ramos ayaa kasoo tagay kooxda Sevilla 2005-tii oo ku biray Madrid kolkaa uu 19 jir ahaa, ayaa ku kaftamay mar uu ka hadlayay goobta uu ka dhacay arooskiisa. Waxa uu yidhi: "Waxaan go'aansaday inaan ku aqalgalno Sevilla, maxaa yeelay waqti dheer ayaan iminku halkaa kusoo noolaa. Madrid yacni waqti yar bay tahay, taas oo la micno ah in ay dad yar noo soo xaadiri karaan." Marka wuxuu yidhi: "Sevilla ayaan go'aansaday inaan ku aqalgulooyay, meeshaas dad badan baan ka aqaana, asxaab badan baan ku leeyahay, waqti dheer baanu soo joogay. Wuxuu arooskeen noqon doonaa mid gaara," uu yidhi, maxaa yeelay Wuu ka duwanaan doonaa aroosyada kale. Waqti gaar ay noo tahay, yiri, kadib waqti dheer oo aan wada jirnay iyana iyadu, isla markaana aan samaysanay qoyskan cajiibka oo inoo joogaan saddex caruur. Waxaan dareemay, yiri, inay iminka tahay waqtigii ku habboon ee arooskeena. Waxaanu doonay inay caruurtiina ku raaxaystaan, maxaa yeelay waa wax aysan wax badan ka fahmayn. Marka wuxuu leeyahay Ramos, heshiiskii muddada amaahda ahaa in rasmi loo bedelo ayaan hadda go'aan sida uu leeyahay. 32 jirku reer Spain ayaa sidoo kale daaha ka rogay martida kasoo qaybgeli doonta arooskiisa inay weydiisan doonaan ama ay ka qaadi doonaan kaamirooyinka iyo telefoonada oo ay ugu soo tagi doonaan albaabka, si dadka caanka ee kasoo qaybgalaya xafladda waqtigooda ugu raaxaystaan, iyagoon ka cabsanayn in aanu ka baqanayn in film laga duubo ama sawir laga qaado. Marka wuxuu ka cabsanaya martida u imaanaysa in camera ay ka cabsadaan. Wuxuu leeyahay dadka isoo arooskayga soo galaya telefoona lama soo geli karaan, camera lama soo geli karaan. Xafladda kadib waxaa la filaya in aqalgalku ka dhaco meel gaar oo ku taalla banaanka Sevilla. Saxaafadda Spain ayaana soo jeediyey, ya saxaafadda Spain baana soo jeedinaya qiyaas fikradeedka inuu ka dhici doono Seville Cathedral, inuu ka dhici doono arooska kanu. Pilar Rubio, 40 jira, ayaa qishtay in aroosku laga yaabo inuu kasoo qayb galo heesaaga adduunyo, heesaha adduunyo caanka ka ah. Waxaa jiri doono wax aad u weyn, laakiin idima sheegi karay, tiri. Marka waa kayo hadda heshiiskii amahdu rasmi ka dhigaya ninkii Ramos ahaayo. Hadda waxa weeyaan kabgaaleedku ilmaa la fadhina kadib la is aroosayo, laakiin muslimku wax walba in weyn xaqa lagu waafajiyaayo oo Ilaahay laga baqaa, yacni arooskuba xalaashiisa lagu qaafaqaa. Wararka ugu weyn caawa ciyaarahayana waxaa ka mid ah Bale. Taageerayaasha Real Madrid waxay ka sugayaan fursadii ugu dambeysay caawa. Waliba ciyaartoygii hore ee Mitrovic wuxuu qabaa Madrid usoo ciyaari jiray, Bale caawa fursadiisa ugu dambeysay weeyaan buu leeyahan ku arkayno. Yacni waxay doonayaan in Clasico uu cadara ka dhigo. Haddii uu ciyaaru leeyahay caawa Bale, waa la jaaniskiisa ugu dambeeyey. Haddii uu wax badan soo dhig bandhigi waayo, annagu waxaan taageersanahay bay leeyahay Vinicius Junior in la ciyaarsiiyo booska kaasoo Bale ba mar dambe aan la aaminin buu leeyahay. Wararka ugu weyn, Hazard bay iyanu leeyihiin 100 milyan buu ugu wareegaya Real Madrid. Waana warkan maanta idin sheegayo. Hazard ayaana ku rajo weyn inuu Madrid noqon karo. Real Madrid qudheedu aad bay ugu kalsoon tahay ninka inay qaadan doonto. Marka Hazard wuxuu usii dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Real. Waxaa kaloo iyana ugu weyn ciyaaraha, BK iyo Ramos baan laba arrin idinka dhahayaa. Horta BK aan ku hormaro. BK wuxuu caawa la ciyaarayaa kooxda ugu jecel yahay adduunka, yacni markuu la kasoo horjeedo. BK wuxuu sheegay markuu habeenada uu ciyaarayo waxa ugu gidisan tahay uu habeenkan Clasico aan ciyaaraynan jeclahay yiriyo, koox cadow aan jeclayn aan ka hor imaado mar walba, wuxuu yidhi waa Real Madrid. Marka BK wuxuu sheegay habeenkan inay tahay habeenkii ugu jeclaa, habeenada kale habeenkan baan ka jeclaa uu leeyahay marka aan la ciyaarayo cadowgu, markaan la ciyaaro uu leeyahay. Ninkan ayaa Real Madrid ku wax kaleeyay oo ceebaystay oo guulashii shanta, lixda iyo shantii kale gacmaha taaganayay. Mar 6-2 Barça ku adkaatay, faraha buu taagay, uu ceebaystay. 5-0-tii shanta gacmood buu taagay, 5-1-kii shanta gacmood buu taagay. Madrid aad buu u ceebaystaa ninka kano. Marka caawa isagu waa cayaaraya, laakiin waxaa la iska jir Vinicius Junior yaanu caawa ku ridine, waa nin khatar badane. Barça waxay haystaa caawa ciyaaryahano muhiima oo kulankan taariikh weyn ku leh sida Busquets, Messi iyo BK oo waqti dheer soo ciyaarayay. Dhanka kale, Master Sergio Ramos, inkastuu koobkan uu aad u doonayo oo koobkan waa koobka aanu kaliya aanu ruxin Ramos, koobkii kale isagoo kabtan wuu ku guulaystay sida La Liga iyo Champions League iyo koobka Supercup-aha Yurub. Hadda waxa uu dhiman koobka kan inuu ruxo Del Rey weligiis maanu ku guulaysan. Hadda caawa hadduu ciyaaro iyo kulamada kale Clasikada ah, Ramos taariikh buu gali doonaa. Ramos ayaa qarka u saaran saddexda El Clasico ee soo aadan. Hadduu fursad u yeesho inuu cayaaro, waxa uu bareejayn doonaa rikoorka ragga ugu safashada badan taariikhda kulanka Clasico, waxaana raggaas ay yihiin Paco Gento, Xavi Hernandez, Manuel Sanchez. Haddii uu ninka ciyaaro kulamada saddexda ah, rikoorka uu bareejayn doonaa. Gento ayaa saftay oo El Clasico ciyaaray 42 jeer buu kusoo bilowday. Waa Ramos, waa waxa aad aad u doonayo Ramos. Hadda 39 jeer buu El Clasico ciyaaray. Ninka la yidhaahdo Sergio Ramos ayaana Classicada kan markii ugu horreysay ciyaaray waxay ahayd 2005-tii. Maalinkaasna Ronaldinho marada ka ridayo, laba gool oo isku egba ninka intuu soo maraya dhalinay, la soo maray la dhalinay. Maalinkaas balaaya ka raacday Ramos. 2005-tii bay markii ugu horreysay ciyaaray. Hadda 39 kulan buu maraya Clasico. Saddexda Clasico soo aad hadduu ciyaaro, rikoorka ragga ugu safashada badan Clasico bareejayn doonaa. Laakiin rikoorka Ramos ee Barcelona 2005-tii bay ahayd markii ugu horreysay ciyaaray, Ronaldinho marada ka riday. Laakiin Ramos Real Madrid isagoo u ciyaaraya Barca wuxuu Clasico kaga dhaliyay afar gool, laakiin waxaa Rose la siiyay tiro shan jeer ah. Wara uu qabaa Rosel ama baxaya asaga yaanuba caawa qaadan. Dhan kalena tababare Valverde baa caawa laga yaabaya wuxuu safi doona qadkiisa dhexe. Ma wuxuu safi doonaa Vidal, Busquets iyo Rakitic? Ma wuxuu safi doonaa Arthur, Busquets iyo Rakitic? Ma wuxuu safi doonaa Arthur, Busquets iyo Vidal? Ma wuxuu safi doonaa Arthur, Busquets, Vidal iyo Rakitic? Cidee ayaa caawa khadka dhexe kusoo bilaaban doona, waxa la iska weydiinaya Barca. West Ham taageere ka tirsan ayaa lagu wadaa in la ganaaxo, noloshiisaba garoomada aanu soo gelin, kadib markii maalin dhaweyd koorna Maxamed Saalax oo tuurayo uu ku caayay diintiisa Islaamka. Waxay kooxda Premier League ka dhisan West Ham sheegtay haddii uu kusoo baxo taageerahan dembiga lagu eedeeyey in gabi ahaan laga ganaaxi doono inuu ciyaaraha dhanba soo dhex galo. Ninka kan ayaana lagu baaritaankiisu hadda socdaayo, fiidiyowga baa la baaraya. Maxamed Saalax oo koorna tuuraya daraad buu ku caayay diintiisa Islaamka.
Bale-na wuxuu caddeeyey siduu Zidane u neceb yahay. Wuxuu yidhi: "Zidane anigu lamaba hadlinba, asagu xataa markuu baxay ima sheegin inuu baxayo. Sidaas daraaddeed anigu Zidane marna lama hadlin," buu yidhi, tan iyo markuu baxay. Wali wuxuu caddeeyey Zidane in aynu isku fiicnayn berigii ay wada joogeen Real Madrid. "Aniga isagu saaxiibo dhammaan ahayn," buu yidhi. Caawa sidoo kale Manchester City baa iyanu ciyaari doonto, waana ciyaar aad u muhiimsan oo Everton ay ciyaarayaan. Anigu waxaan la yaabanahay caawa ninkii City taageersan oo haddana taageersan Real Madrid iyo Barcelona siduu ciyaarta ku fiirsan doono. Yacni City waa muhiim kulankan inay badisuu doonayaa. Haye, hadduu Barca taageerayana City inuu fiirsado, Barca fiiriyo, wadnahaba xanuunayaba. Ama hadduu City taageersan yahay haddana Real Madrid uu taageersan yahay, xanuun bay ku tahay. Marka caawa waxaa dhibaatoon ninkii City iyo El Clasico ku ciyaaraya midkood kala taageera. Feri mak Clasica wadnaha ku xanuunaya, haddana inta Man City wadnaha Everton buu kusii xanuunaya. Caawa qof Man City taageersan haddaad aragtaan iisoo qabta. Ciyaarta ka hor caawa miisaan hal la saaro, beri kilaad badan baa ka dhacay ninka kaaye. Maxaa yeelay inta Man City Everton baa ka haysato, Man City wuxuu rabaa inay badiso, halkaasna ama Real buu la jiraa ama wuxuu la jiraa Barcelona buu la jiraayo. Marka caawa ninkii City taageeran dhibaato ku jira. Bal ka waran nin hadduuba jira caawa City Barca isku taageeraya, nin hadduu jira caawa City Real Madrid isku taageeraya, ka waran dadka Citiyeysan ee kooxaha Spain wax ka taageera, labada weyn wax ka taageera? Caawa dhibaato weyn bay ku jiraan. Waxaa maxaa yeelay mid walba guushiis muhiim buu yahay, midna waa semifinal, midna waa horyaal bay muhiim u tahay. Haddaba cayaartooga lagu magacaabo Jamie Redknapp ayaa horyaalku saadaaliyey, wuxuuna sheegay in horyaalka hadda ay u cadcaddahay kooxda Manchester City, laakiin uu isagu taageersan yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi Fernandinho ayaa ciyaartooga u muhiimsan ay City haysato, halka Van Dijk uu yahay ninka ugu muhiimsan ay Liverpool haysto. Baryahan Van Dijk uu yiri qaab ciyaareedkiisi waa lumiyey, maxaa yeelay raggii uu la ciyaarayay sida Gomez, Arnold ma joogaan, halka City Fernando ugu fiican yiri. Labadaas ninba ugu kala muhiimsan labada dhinac, balse waxaan qabaa, uu yiri, still City inay ugu cadcadda horyaalka, laakiin Liverpool baan anu la jiraa, yiri Jamie Redknapp. Baryahan Liverpool saadaasha xataa waa kala leexanaysa, ma aqaano, baryihii hore iyagaa loo saadaalinaya baryahan, laakiin dadku dhan waxay madaxa ka wada dareemayaan, waan la yaabanahay. Balse caawa wixii meesha ka dhacbaan arki doonaayo. Everton iyagaa waxay leeyihin mataqaanaaba, war naga badiya City ay, anugu idinkama caruuna dad naga badisaan. Everton waxay ku leeyihiin haddii laga badiyo caawa waxba ma u qabno. Cadowga hadduu xanuunsanayo, Liverpool cadowgooda way moogtahay, hadduu cadowga xanuunsanayo naga badiyay leeyihiin. War intaaba cayaabara caawa ugu weyn wixii ciyaaraha classic ay kusoo kordhana iyo midka kale City. Baray barnaamijyadeena ayaan ku kulmi doonaa iyo sidaa iyo nabadgelyo caawa.